Degdega, daawadayaal, hogaamiyaha koonfurta dalka Yemen Cayduruus Al Zubaydi ayaa lagu soo warramayaa wax yar ka hor in laga soo qaaday, dhegeysta hadalkan, wax yar ka hor in laga soo qaaday ayraboorka caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, waxaana haatan la keenay dalka Imaaraadka. Sacuudigu dheg la qabta ma lahan. Waxaan idiin hayaa warbixin la yaab leh oo arrintan ku saabsan iyo dhabbaha uu soo maray, sida uu halkaa ku yimid iyo weliba sida markaa uu dalka Imaaraadka ku soo galay. Xubinta labaad ee barnaamijkeenna weeye, haddii Alla yidhaahdo, oo gebigiisuba ka kooban laba qodob oo qura. Qodobka koowaad oo aynu eegi doonaana, haddii Alla yidhaahdo, waxa uu yahay, ikhyaarta sharafta iyo karaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan, kulankii wadaxaajoodkii dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo dhiiggiisa dalka India Narendra Modi, oo markaa arrimahay ka wada hadleen ictiraafka Somaliland ay ka mid tahay, iyo laba wadan oo kale oo la xusay oo markaas ololahan haatan uu ku socdo oo la doonaya in laga gado. Taariikhdu waa 8-da bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaaray, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayna.
Ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Odayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aad baan idinkugu mahad celinaa. Waxaynu jecelnahay mar kale inaad idin xasuusino, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, haddiinaan Brit Somali TV ku xirnayn, inaad rukumataan, gambaleelkana furataan, saan idinkana waxba idiin seegin sida wararkan degdega iska soo daba dhacaya ee saamaynta weyn leh iyo barnaamijyada kala duwan ee halkan ka baxa. Annaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Let's get to the breaking news. Waayahay, haddaba ikhyaaray, marka hore haddii aynu ku horeyno halkaas iyo Indiya, ra-iisul wasaaraha Indiya ayaa xaqiijiyey wadaxaajoodka ama wadahadalka labada ra-iisul wasaare. Waxa uuna yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan saaxiibkay Netanyahu aan la hadlay, islamar ahaantaasna aan gaarsiiyey salaan, islamar ahaantaasna aan sanadka cusub ugu hambaliyeeyey asaga iyo markaas shacabka Israa'iil intaba." Sidoo kalena waxa uu yidhi: "Waxa aynu ka wada hadalnay sidii aynu u wada u xoojin lahayn labada dal arrimaha istaraatiijiyadda u ah ee markaa ka dhexeeya sanadkan iminka dhashay." Isagoo hadalkiisii sii dhex jibaaxayo intaa wuxuu ku daray, waa ra-iisul wasaaraha Indiya eh, inay sidoo kale ay ka wada xaajoodeen oo la isla rogrogay markaas xaaladda gobolka, la iskuna waafaqay markaas sidii looga wada shaqayn lahaa ee la dagaalanka argagixisada with greatest determination. Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha India. Na waxaynu rabnaa warbaahinta Israa'iil waxa ay ka qortay arrintan in aynu isla eegno. Raalli ahaada, idinkoo aad u mahadsan, inaynu isla eegno. Waayahay, Israa'iil Hayom haddii aynu eegno, waxaan jeclahay in aan in yar ka soo xigto maqaal dheer oo ay qorto arrintan ku saabsan. Waxaana isleeyahay waad arkaysaanoo meesha iminka huruudda aan idinkaga dhignay weeye ama jaallaha. Waayahay, soo dhawaada. Waxa ay jariiradu leedahay: waxa aynu ogaanay labada dhinac, waa Israa'iil iyo Indiya, ee inay ka wada hadleen arrimo fara badan, isla mar ahaantaasna arrimahaas ay ka mid tahay in ay Israa'iil markaas ay haatan ku jirto discussion iyo olole wadamada kale siday wadamo kale siday ay u ictiraafi lahaayeen Somaliland, siday u ictiraafi lahaayeen. Marka meesha u socdo taas waanu isla garanay, waana wax la filayay Israa'iil inay rabta arrintan inay ballaariso, Laakiin wadamada lasoo hadal qaaday halkan ila eeg. There you have it. Waxaa lasoo hadal qaaday waddanka Itoobiya ayaa ka mid ah wadamada markaa wada hadalka lala galay. Intaasoo keliya miya? Maya, Kenya ayaa ka mid ah, oo Kenya iyo Itoobiya ayaa laga hadlay arrimahan, oo haatan markaas faleebahaas uu ku suran yahay inay Somaliland ictiraafaan. Si kale haddaanu nidhaahno, waxay rogrogayaan their options. Maxaa idinkugu jira? Maxaad ku helaysaan? Waa la gorgortamaya. Israa'iilay waxaana doonaysaa danahaas ayaan anaguna leenahay, ma noo fulinaysaan? Haddii arrimaha la isku afgarto, waxaa muuqata markaas wadamada sida caadigaaba arrintaas Somaliland xataa ka saartid in markaa wadamadu danahooda waxay ka dhex arkaan ay markaa ku qanciyaan. Dhinaca kale haddii aad eegtid, waxaa la yidhi Etoobiya oo horey iyadu markaas memorandum of understanding oo la saxiixatay Somaliland Authority iyo Kenya oo markaas ay caqabado waaweyn ka haystaan argagixisada Soomaaliya ka dagaalanta. Inta Soomaaliya iska tallaalaysa argagixisa iyo 4.5 iyo waxa la yiraahdo labada qoys oo raba inay ayagu keliya xilka hayaan, inta kalena Soomaali ay marti ka noqoto, bartaas ayaad oolaysaa. Ama iska tallaal ama, maxaa la yiraahdaa, cabo. Waayahay, waxba yaana war kugu daalin, daawadayaal. Iyo Kenya oo la daala dhacaysa markaa la dagaalanka argagixisada Soomaaliya joogta. Bishii lasoo dhaafeeyay ahayd, waa tii hadda December tagtay, ayay Israa'iil noqotay wadankii ugu horreeyey ee markaas Somaliland ictiraafo oo independent oo aqoonsada. Su-aashu waxay tahay hadda la isweydiinayo, ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, yaa ku xigi doona? Wararka kala duwan markaad eegtid, weliba Ground Newska aad ku qortid, oo ah warbaahin aan cidnaba la jirinin oo markaa kala hufaysa, kala soocaysa, kuu sheegaysa warbaahintaanu waxa ay qortay inay sax yihiin, kow, oo war sugan uu yahay; labo, inuu warkaasu uu yahay inay ayagu dhinacay u janjeeraan, midigta, bidixda, bidixda fog, bidixda dhexe, midigta fog, bidixda dhexe, iyo inaysan intaasba shuqul ku lahayn, ay madax bannaan yihiin ayay kuu sheegaysaa. Dabadeedna soo gudbiyaha oo hadda aniga ah, Ilaahay fadligiis, waxa uu markaa ogaanayaa warkaanu in dadka Soomaaliyeed loo soo gudbin karo oo war sugan uu yahay iyo in qashinka lagu dara inuu yahay oo uusan mudnayn in lasoo gudbiyo. Marka markaad eegtid waxyaalahaas, wadamada kale ee arrintan haatan dabka ay u saaran tahay ee rogrogaya waxa ay la maqan yihiin, markaan sawir guud idin siiyo, laga yaaba qaarkiin inaad ku faraxdaan, qaarkiinna aad dhibsataan ama aad ka naxdaanba. Waxa weeye waxa ay ku maqan yihiin jacaylay Soomaaliya u qabaan maaha. Dowladda dhexe Soomaaliya jacaylay u qabaan maahan. Waxa ay eegayaan danahooda iyo duufaanta socota siday isku waafajin lahaayeen. Hadday iswaafajiyaana dhinac ayay u dhacayaan. Dad Soomaaliya u go'a oo yidhaahda ka tegi mayno Soomaaliya way jiri doonaan wadamo, iyo kuwo cawda u jara oo dantooda ka raaca. Arrintu halkaa ayay maraysaa. Waa idin soo dhaweynayaa. Waayahay, waxaynu haatan aadaynaa, ikhyaaray, haddaba xubinta labaad ee xigta ee ku saabsan Cayduruus Al Zubaydi, ninka la yidhaahda ee koonfurta dalka Yemen. Arrintaanu xiise gaara ayay leedahay, maxaa yeelay Brit Somali TV waxay idiin soo gudbisay Imaaraadku inuu doonayo kooxda uu taageero ee South Yemen in madax banaani la gaarsiiyo, dhinaca kalena Somaliland la gaarsiiyo. Qorshaha ugu weyna uu yahay in markaas Xuutiyiinta Badda Cas ay maamulayaan laga faramaroojiyo oo la duqeeyo, la baabi'iyo, xukuumaddan South Yemen la dhiso oo iyagu markaas kulaalaya Baabulmandab. Dhinaca Africana Somaliland la ictiraafo, dabadeedna Badda Cas controlkeeda halkaa laga xaqiijiyo. It's not about ciddaa jeceshahay, it's not about ciddaa kasoo horjeedin, it's purely dana la kala leeyahay weeye. Ciddii xoog weyn ayaana rabta inay wax meel marsato. That is where we are now. Waxaan rabaa intaas marka aad ila fahamtay in aynu aadno haatan warkan soo dhacay ee muhiimadda gaarka iska leh. In yaroo daqsi loo xiiro bartaa igu yarahay wayna kan waa hagaag. Fadlan la wadaag meeshaa naga daawanaysid barnaamijkaana, saaxiibada la wadaag soo dad fara badan xogtaanu ay u gaadho, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Where are we?
Here. So warkan waxaynu haatan kasoo xiganaynaa wakaaladda wararka ee Reuters. Haddii adeegsi meesha Reuters ay ku qoran tahay, 2 saac ka hor ayaa warkan la soo geliyey. 2 saacadood ka hor ayaa warkan la soo geliyey. Muxuu leeyahay? Saudi led coalitions, dalladda Sacuudiga uu hogaaminaya ee midowda dalladda Sacuudiga uu hogaaminaya ayaa waxa ay sheegeen hogaamiyaha dalka, hogaamiyaha South Yemen, haatan in uu soo gaaray Abu Dhabi inuu soo gaaray ayay sheegeen. Sacuudi coalitionka oo hadalkooda sii wata ayaa sheegay Cayduruus Al Zubaydi oo ah hogaamiyahooda markaas inuu hadda Imaaraadka uu soo gaaray. Mar kale ayay ku celiyeen, United Emirates Arab ayuu soo gaaray, waxaana lagu keenay, ayay yidhaahdeen, diyaarad ka soo duushay caasimada qaranka Soomaaliya ee Muqdisho. This is not my words, this is Reuters oo warkan leh. It will be fascinated to know dowladda Soomaaliya inay arrintan ka warqabta iyo inaysan war u haynin. Markaad eegtid Imaaraadku siduu u shaqeeyo, waxa ay ka ogaan karaan inay yar tahay ayaa muuqata, maxaa yeelay diyaaradahooda ciduma baarto, lama fatasho, nidaam waxaana jira waxyaalahaas ku saabsan oo Imaaraadka keliya aan gaar u ahayn. Aan ku soconno. Waayahay, caasimadda Soomaaliya ayay kasoo duushay ayaa la yiri diyaaradaasu kadib markii safarkiisii waa Cayduruuse Somaliland uu ku tegay by boat. Waa macluumaad kale oo aanan horey la socon, laga yaaba badankiin inuunan la soconin. Doon ayuu ku tegey Somaliland, doon ayuu ku tegey Somaliland. Dabadeedna waxaa muuqata halkan warkan markaanu eegno in Somaliland diyaarad loogaga soo qaaday sida warkan ku qoran, isla mar ahaantaasna Muqdisho la keenay, Muqdishona laga soo qaaday, dabadeedna Imaaraadka la geeyey. Why this important? Arrintaanu maxay muhiimado ay leedahay? Dhinacyo kala duwan aynu ka eegno. Hogaamiyahan oo la baadigoobayey oo lalahaa xaguu ku dambeeya, xaguu tegey, maalmihii saacadihii u dambeeyey aada loo baadigoobayey. Haatan Reuters waxa ay sheegaysaa, warkan ay soo tabinayso, ninkaas inuu bad qabo, gacanta dalka Imaaraadkana uu ku jiro, doonna uu kaga soo baxay meesha la yidhaahdo South Yemen, dabadeedna Somaliland uu soo galay, Somaliland diyaaradu ka soo raacay, halkan uu yimid. Doontaas yaa la saarnaa? We don't know. Waa muhiim weeye. Doonta yaa watay oo lahaa? Waa arrin kale oo muhiimadeeda iskale. Maxaa diyaarad halkaa looga soo qaadi waaye? Waa su-aal kale oo muhiimad gaara leh. Kadib markabkii Imaaraadka marka digada laga dhigay, 8 saacadood ka yarna cagaha ay ka dayeen oo bustahoodii meesha ay ka qaateen. Waa la is eeganayaa, waa la isla socdaa. South Yemen waa xuduud waxay la leedahay Sacuudiga, oo waxaynu ognahay ceelasha shidaalka Sacuudigu inuu halkaa ku yaalaan oo meesha la isaga dhow yahay. Sidaas awgeed il gaara ayaa lagu hayaa. Marka masaqdii dhexaa doon lagu soo qaaday, ma barqadii baa lasoo qaaday, yaa la socday, doonta yaa lahaa, war uma hayno. Somaliland at this point in time ju iyo ja lagama hayo xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Aan ku socdo. Diyaarad baa lagu soo qaaday, Muqdisho ayaa la keenay. Diyaaraddaas yaa iska lahaa? Jawaabteedii waatan halkaan ayay ku qoran tahay. Itusoo itaabsii baa la yidhaahdaa. Waa hagaag. Warbixintaa waxay leedahay diyaaraddaas waxaa supervise garaynayey, aan ku highlight gareeyo, diyaaradda Muqdisho kasoo tagtay ninkaas uu la sheegay inuu saarnaa, waxaa supervise garaynayey, waxaa hagayey, ka shaqaynayey, hawsheeda waday, maamulkeeda lahaa dowladda dalka Imaaraadka. Meesha yelowga, meesha ugu dambaysa ayaad arkaysaan, under the supervision of the United Arab Emirates ayay ahayd. Waa hagaag. Haddaba marka aynu arrintan eegno, dhinac haddaanu ka eegno, ma oran karnaa mas-uuliyiinta Somaliland? Brit Somali TV xaqiiqa ma hayso. We just wanted sawirka inaanu yaro weyneyno in la kulmay oo ayaga laftigoodu ay sheekaysteen, la isla qaxweeyey, la yiri idinkana waa laydin ictiraafayaa, idinkana kiini hadduuba dabka saaran yahay, oo raggii la istusay. Suurtagal miya? We don't know, laakiin waa wax dhici kara in diyaarad meesha lagu keenay, dabadeedna lasoo qaaday oo Imaaraadka la keenay.
Ayada laftigeedu oo aan la is arag oo arrin deg deg lagu sameeyey ay tahay waa suurtagal, laakiin halkan lama xaqiijinin 100%. Sidaad arkaysaanba, Elia coalitionku siday yidhaahdeen diyaaradda inuu saarnaay in kale. Dabcan Imaaraadku cidna uma sheegayaan danahooda iyo sirtooda iyaga u gaarka, laakiin halkan waxaa ka muuqata arrimo fara badan oo soo baxaya inay jiraan. Laakiin waxaa la yaab la xawaaraha arrintan oo ay ku socoto iyo sida xoogga ay u socoto. Waayahay, warkan sidaad arkaysaan baan idiin sheegay, Saudi led coalition ayaa warkan laga soo xigtay oo keenay. Reuters ayaa tibinaysa 2 saacadood ka hor. Waxaanu ku dadaalaynaa haddaan nahay halkan bahda Brit Somali TV inaynu galno underground oo warkan aynu baadi goobno xilligan haatana taagan, saamaynta weyna iskale. Imaaraadka diyaaraddaas hadday Muqdisho soo martay, dowladda Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn, inaan waxba faraha Soomaaliya ugu jiran ayaa muuqata, gaar ahaan dowladda dhexe. Haddii ay og yihiinna ayaga iyo Imaaraadku in ay markaas ay in bed yihiin ama ay wada shaqaynayaan ayaa muuqata. Maya, ma wada shaqaynayaan oo arrin saddexaad ayaa jirta. Imaaraadku saameyn iyo awood ayuu leeyahay, cid u dhihi kartaa ma jirto. Waa arrin kale oo suurtagal ah oo markaa laga yaabo dowladda dhexe Soomaaliya inaysan doonayn inay markaa isku kaakiciso. Si kastaba daawadayaal ha ahaato, warkaanu war culayskiisa iskala weeye. Brit Somali TV ayaa daawanaysaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay daawashadiina. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiye intaadan ka bixinin. Arrintan xawaare ayay ku socotaa. Waxa ugu weyn oo haatan inay dhacaan la sugayo waxa ay tahay socdaalka Madaxweyne Ciro uu ku tegi, uu kula kulmi doono hogaamiyaha xukuumadda Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wixii ka dambeeya arrintaana wejiyo fara badan ayay yeelanaysaa iyo meel aan laga soo qaban karinin ayay khubaradu leedahay. Su-aashan raba inaan ku weydiiye waxay tahay, India, Kenya iyo Ethiopia arrintan hadday dantooda ka dhex arkaan ma ku dhawaaqayaan, gaar ahaan India iyo gaar ahaan Ethiopia iyo Kenya? Annaga oo Kenya inay shibtiri, Ethiopia warqad yar ay soo tuurtay oo ra-iisul wasaaraha isaguusan afkiisa waxba uusan ka oranin, ma laga yaabaa labadooduba inay wakti iibsanayaan oo ay leeyihiin inta xeeriya fandhaal kala dhacayaan, beerbeer u jiifa, markaad meesha rabtaan idiin soo gaadho, danihiinana laydiin oofiyo ama laydiin ballanqaado, cadeymo laydin siiyo sida dowladuhu u shaqeeyaanna, dabadeedna arrinta halkaa kusoo gabagabeeya? Arrimo waaweyn ayaa dabka saaran, daawadayaal, oo xaqiiqatan mudan in aynu ka warqabno oo aanu si dhow la soconno. Haddii alla yidhahdo, Brit Somali TV waa idinka ballan qaadaysaa intaa Ilaahay, hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad doonaysa inaad IT ku takhasusid oo khabiir aad noqotid, shirkadaha caalamka ugu waaweyn aad ka shaqaysid.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo, mana ku xirna oo keliya inaad joogto.